Cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir iyo adkaysi buu u baahan yahay, iyo dulqaad iyo taxamul fara badan. Laakiin haddii laba aroorood markaad kalahda ay dhaxani kugu dhacdo, deetana aroorta dambe aad tidhaahdo laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, sida nafta looma dhibo, bashar baan nahay, bani aadam baan nahay, Ilaahay baabay qabsanibe, walinafsika calayka xaqun, aada nusuustaa daldasho ood sidaa aad tidhaahdo, dee waa markaa nin dan raba daliil ma waaye. Cilmi inaad barato mar rabtid. Cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir iyo adkaysi buu u baahan yahay, iyo dulqaad iyo taxamul fara badan, iyo duruufahaaga inaad markaa xambaarto oo ayna kula tegin oodan ku dhex halaagsamin togaga duruufaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka markuu la doono khayr, asbaabtiisa Ilaahay waafajiyaa. Asbaabta cilmiguu ku xasilaa waxaa ka mida marka asabru, adkaysi baa ka mida. Walidaalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ina amray inaan kaalmaysanno sabirka iyo salaada, inaynu kaalmaysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wastaciinuu bisabri waasalaa wainahaa lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Idan kaalmaysta sabirka, wixii loo kaalmaysanaya waa la xadfay. Waxaa loo xadfay waa litacmiim. Umuuraha aada qabanayso oo dhan, ama ha noqdo markaa cilmi aada baranayso, ama ku camalfalkiisa ha noqoto, ama markaas shay dee adduunyadaada kamid oo qabsanaysa ha noqoto, wax walba ood qabanayso inaad u sabirto ood waxa weeyaan aada kaalmaysato sabirka ayaa markaas waxa weeyaan Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala. Walidaalika alsabru walisticaanatu bihiba waa waajib, lianna markaas waxa weeyaan siiqadu waa siiqatu amri weeyaan, walamru yaqtadi alwujuub, wafcal lada alakhari lilwujuubi waqiila lilnadbi aw ilmatluubi, waa waajib weeyaan. Idan waa inaad markaa cilmi markaad baranayso ee intaa hore ay kuu xasisho ee niyadii iyo ikhlaaskii iyo hadafkii uu kuu xasilay iyo casiimadii, waa inaad sabir iyo adkaysi aada la timaado iyo inaad dul qaadato. Laakiin haddii laba aroorood markaad kalahda ay dhaxani kugu dhacdo, deetana aroorta dambe aad tidhaahdo laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, sida nafta looma dhibo, bashar baan nahay, bani aadam baan nahay, Ilaahay baabay qabsanibe, walinafsika calayka xaqun, aada nusuustaa daldasho ood sidaa aad tidhaahdo, dee waa markaa nin dan raba daliil ma waaye. Cilmi inaad barato mar rabtid, laakiin waxaad rabtaa inaad daliil u samayso jahligaaga. Taasi markaas waxaa weeyaan sax maaha. Waa inaad sabirto oo adkaysato. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Dadka Ilaahay iyo nabigan rumeeyayow, sabra baa Ilaahay yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabirka kaalmaysta buu yidhi oo sabra. Dadka Ilaahay uu la jirana waa dadka saabiriinta ee sabra ee adkaysta weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam shaqaduu hayay waxay ahayd in dadka uu cilmiga baro, waxyiga Ilaahay u soo dhiibay iyo kitaabka iyo sunnada dadka inuu gaarsiiyey ahayd. Waxaa ku imanayay duruufo fara badan oo markaas waxa weeyaan dhib dadka kaga yimaada, culays isaga fuula, duruufo khaas oo isaga haysta. Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala inuu sabro. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli. Waxaad u sabir, sabir baa la yidhi, say u sabreen ambiyadii kaa horreysay adiga, weliba ululcasmigii, nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa iyo calayhim asalaatu wassalaamu wa calaa nabiyina ajmaciin. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amray asabru, inuu markaas waxa weeyaan sabro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam amarka la siiyeyna innaga lafteenna amar buu inoo yahay, bal inagu inagu socdaa. Waxa uu yidhi saaxibu Maraaqi Sucuud, wuxuu yidhaahaa fii alfiyatihi: wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimahu fi lmadhabi asaniyu wamaa yacumu yashmalu rasuula waqiila laa walnadkur tafsiila. Wixii nabiga lagula hadlo cumuumkiisu ummadana dee wuu saameynayaa. Marka fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli, dalabaday haysataa iyo ummadda dhammaanteed ayay haysataa, gaar ahaan cilmigu. Soomaalidu waxay yidhahaan xaglo laaban xoola kuma yimaadaan. Haddaama cilmigaa ku imanaya? Maya. Tamanayta an tumsiya faqiihan munaadiran bigayri canaa'in waljunuunu funuunu. Waa qeyb waalida ka mida inaad aaminto cilmi inaad helayso.
Adoon wakti bixin, dadaalan bixinin, tacaban gelin, taasi markaas waxa weeyaan marka waxay u baahan tahay inaad markaa taxamul fara badan aad la timaado. Waxaan kusoo koobayaa Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir markii ay israaceen, goormo ayaa markaas waxa weeyaan ay daaleen, goormo ayay kalluunkii waayeen? Waxay ahayd waa markay gaadheen meeshuu cilmigu yaalay. Falamaa jaawaza qaala lifataahu aatinaa ghadaana laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. Halkii markay gudbeen ayaa tacab iyo daal bay dareemeen. Waxay ku tusinaysaa cilmigu tacab buu u baahan yahay. Bal waxyiga Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Qowlan thaqiilan, innaa sanulqii calayka qowlan thaqiila. Waxaan kusoo koobi sida kalebaanaa u degdegaya haddaan markaas waxa weeyaan daqiiqadaha kasakowbe. Waxaa markaas waxa weeyaan kusoo koobayaa laba qowl oo midna alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi uu leeyahay, midna alimaamu Nawawi. Alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: xaqun calaa dalabati alcilmi an yabluguu gaayata juhdihim fi listikhaari min alcilmi asharciy. Dalabada waxaa xaq ku ah inay gaarhaan dadaalkooda iyo sabirka meesha ugu dambaysa iyo tacab meesha ugu dambaysa inay ka gaadhaan cilmiga badsigiisa iyo markaas waxa weeyaan barashadiisa. Walidaalika Shaafici raxmatullaahi calayhi 16 sano ayaa wuxuu yidhi: waxaanan ka dhargin canjeero. 16 sano canjeero kamaana dhargin buu yidhi. Intaa tacabkuu ku jiray iyo dee hadda cimrigiisu ma sii dheerayn oo 50 iyo dhowr sano weeyaan, laakiin maxaa gaadhsiiyey darajadan? Waxaa gaadhsiiyey waa alsabru waalyaqiinu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina goorma lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilaahay wuxuu yidhi: a'imo waxaan ka dhignay dadka hanuunka iyo xaqa ugu yeedho darajatulimaam gaadhsiisan, waa markay sabreen, aayaadkii Rabbina ay yaqiiniyeen. Waatuu yidhaahaa alimaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi: bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Sabir iyo yaqiin baa lagu gaadhaa diinta imaamu hebel in lagu yidhaaho oo darajada imaam bisabri waalyaqiin baa lagu gaadhaa, taasuu ku gaadhay. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu yidhaahaa: laa budda lidaalibi an yakuuna xariisan cala tacallumi muwaadiban calayhi leylan wa nahaaran wa safaran wa xadara, walaa yudhibu min awqaatihi shay-an fii gayri alcilmi ligayri daruuratin liaklin aw nawmin. Wuxuu yidhaahaa qofka daalibulcilmiga waxaa laga maarmaan ah inuu noqdo qof ku dadaalaya cilmiga barashadiisa, sidoo kale daa'imaya habeen iyo maalin walba daa'imaya. Ragga qaar baa hal habeen mudaalacadu ayna ka baaqan. Waxay yidhahaan alimaam Ibnu Rushdi Alqurdubi Almaliki, saaxibu Bidaayat Almujtahid wa Nihaayat Almuqtasid, waxaa hal habeen bay mudaalacadu ka baaqatay. Habeenkii ugu horreysay waxay ahayd gabadha loo soo hooyey. Waan haleeli waayey buu yidhi habeenkaa. Waa habeenkii ugu horreysay islaanta loo soo hooyey bay ahayd. Hal habeen bay ka baaqatay ragga qaar. Waa cimrigiisa hadda wax kale waxa weeya ma aha waqti kooban. Qowlka aan dhammaystiray waxa uu yidhi Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi: habeen iyo maalin waa inuu daa'imo, safar iyo nagaadiba waa inuu la socdo cilmigiisaasi oo noloshiisa ay noqoto markaa cilmigani noloshiisa inuu noqdo, oo maalin uu qofku cilmi ka maarmaa ma jiro, bal wakti laxda uu ka maarmaa ma jirto. Taa waxayna tusinaya xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma ini asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala." Aroortii markuu tukaduu Nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigiisana waa inuuna ku bixinin waxa weeyaan waxaan cilmiga ahayn, daruuro mooyaane. Hadduu yar seexanayo, hadduu wax yar cunayo, hadduu suuli gelayo, hadduu qof wax ka soo qaadanayo, intaa keli ah. Marka asabru waa laga maarmaan weeyaan. Markaa lagu sabro oo cilmiga barashadiisa ha lagu sabro, gaar ahaan cilmiga xalaqaadka lagu dadaalo. Cilmi waa xalaqo, xalaqaadka cilmiga ha lagu dadaalo. Culimadii muslimiinta ee ummadda waxtaray waxay dhihi karnaa waxa weeyaan waxay ahaayeen dadkii xalaqaadka ka soo baxay bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan Jaamacaadku waxaan dhihi karnaa waa min baab iyo in la kaalkaalmaysto mooyaane, laakiin cilmiga rasmigii xalaqaad ku yaallaa. Markaas waxaa weeyaan culimada ka timidna dee way idinka warrami doonaan haddii ay jaamacaadku ka baraka badan yihiin, iyagaa idinka warramayay. Laakiin anuu cilmigaan kula dardaarmayo waxa weeyaan cilmiga xalaqaadka in lagu dadaalo, laguna sabro oo loo adkaysto, oon lagu sugin islaam intaad guursanayso xataa yaatiyaka zawaaj waa in noqon. Intaad shaqo helaysa waa inaadan ku sugin cilmiga, intaad duruufaha ka baxaysa waa inaadan ku sugin. Saasay dalabatulcilmigu u badan yihiin iyo in walba in badan oo wax akhridaa. Intaasaan kusoo koobaya. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.